Arooskii ugu layaabka badnaa ee beryahan la arko ayaa isagu waxa uu ka dhacay deegaanka magaalo Qalooc agteeda, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Jufo Micdaad, halkaasi oo wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdinaasir Mahdi Barkhad uu hal mar laba gabdhood ku wada aroosay.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim.
Labadaasi gabdhood oo la kala yidhaahdo Sabaad Axmed Muuse iyo Malyuun Aadan ayaa waxa ay sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin in uu mar keliya odaygooda uu noqdo Cabdinaasir Mahdi.
Marka hore aad baa u salaamantihiin. Anuu arrinkan waxaan u arkaa hadda kolley in badan baan hadda waan sheegay jacayl naga dhex maray. Raali baan ka odhanaa.
Cabdinaasir oo arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan islaamayaa inamadan sharafta leh ee ka soo qayb gala carwadan. Gabdhahan muddo waxaan wada sheekaysan jiray 2 sano aan wada sheekaysan jiray. Kadib sheekadeedu waxay ku dambeysay guurkan, maadaama jacayl iyo howlo badan ila soo darseen. Kadib markaa labadii gabdhood waan wada sheekaysanay, labadiiba waxaan wada meheriye habeen qudhaata. Aqal cad baan ku wada hooyey labadiiba, aqal Soomaaliya habeen qudha. Kadib saasaan ku aroos galay.
Sabaad oo iyaduna markaasi ay saxaafaddu wax ka weydiisay sida ay u aragto in ninkeedu hal mar uu gabadh kale la arooso ayaa iyadna waxay tidhi:
Anuu arrinkan waxaan u arkaa hadda kolley in badan baan hadda waan sheegay jacayl naga dhex maray. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Marka hore aad baad u salaamantihiin. Anuu arrinkan waxaan u arkaa hadda kolley in badan baan hadda waan sheegay jacayl naga dhex maray. Raali baan ka odhanahay labadu hadda maadaama aan ku heshiinay inankaasi Ilaahay inuu la qarqabto ma rajaynaya insha Allah.
Sidoo kale Malyuun ayaa iyadna arrintaasi ka hadashay oo sheegtay in muddo 2 sano ah iyadii saaxiibkeeda ay soo wada sheekaysanayeen, haddana ay ku faraxsan tahay in uu gabadh kale la arooso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan wada wada salaamaya. Inaan ka wada sheekeysan jirnay muddo 2 sana wada sheekeysan jirnay. Kadibna maxaan ku dhahday, waan soo kaxaysanay. Kadib haddana muddo kale la keenay, bas imika raalli baan iska nahay.
Faarax Cabdi Qawrax oo minxiiska arooska labada gabdhood isku keenay ah ayaa isaguna markaasi ka warbixiyey sida uu arko.
Horta waan wada salaamayaa dadweynaha halkan kasoo qayb galay sharafta leh. Horta waxa weeye arrintani waa arrin maanta nagu cusub, horena ma dhicin, maantay dhacday. Laakiinse waxa weeye ninkaas saaxiibkay waxa weeye waan horta waa taa sharafta leh, saa sharafta leh labadaba isku keenay ee dadnimadiisana ah. Dee waxaan ku rajaynaynaa inuu Ilaahay la garab galo aqal fiican iyo ooryo wanaagsan oo sharaf leh.
Sidoo kale dumarka, gabdhaha iyo dhalinyarada deegaankaasi miyiga ah ku dhaqan ayaa iyaga lafahantoodu waxa ay ka muujiyeen farxad iyo reereyn aroos hal mar u dhaca qaabkan oo kale.
Aroosay. Ilaahay baa u qadaray, haddii u qadarayna aroos fiican baa u dhacay. Tolkiisaa garbiyey, waa loo dhisay, wuu hagaagay. Iminka iyo haatanna in Ilaahay u rajeeyo laba aqaloo fiican noqdaan Ilaahay u baryayna.
Waxaan salaamayaa dhammaan arooska iyo labada caruusadood. Aad u salaamayaa. Waad mahadsantihiin walaal. Gabdhaha walaal waxaan kula talinayaa, maadaama nasiibkooga sidan ku dhacay, inay walaalnimo ay si sharaf leh ay guriga u haystaan, ayna isku tuurtuurin, inuu Ilaahayna la garab qabto.
Waxa weeye halkan aroos baa ka dhacay. Arooska waxaan u rajaynaynaa in au Ilaahay ay koob biyo kaliya wada cabaan, in sida kalena ay noqdaan dad walaa.
Inta badan waxaa naadir ah, inkastoo dhaqanka Soomaalida ay ku jirto in ninku ilaa afar dumara uu guursado, in hase yeeshee ay dhacdo hal mar ninku inuu isla guursado laba dumar ah ayaa waxa ay tahay wax marmar iyo dhif iyadu dhacda. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Waad mahadsantihiin.